إلهي إلهي وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii saddexaad ee ka mid ah kitaabkii Arbiciin Nawawi. Dabcan darsigan laba dersi oo ka hor ayaan waxaan ku soo qaadanay muqadamadii Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska koowaad. Alxadiidu alawalu, xadiiska koowaad, can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radi tacaala canhu ardaahu. Xadiiska koowaad waxaa lagu warinayaa, yacni almarwiyu waa xadiiska lagu warinaya, can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, Abi Xafsin, Xafse aabeed ahaa, magaciisana Cumar ibn Alkhadaab ahaa, radiallahu tacaala canhu. Xadiiska koowaad waxaa lagu warinayaa mu'miniinta amiirkoodii Abu Xafsa, kunyadiisa ay aheeday, magaciisana uu ahaa Cumar bn Khadaab radiallahu tacaala canhu ardaahu. Waa saxaabi weyn aada u qiimo badan, ka mid ah dadyowgii ugu horreeyey ee Nabi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofkii 39aad buu ahaa bay culummadu yidhaahdaan. Mu'miniinta amiirkooduna wuu ahaa Cumar bn Khadaab radi tacaala canhu ardaahu, oo wuxuu bedelay Abubakr Sidiiq radi tacaala canhu ardaahu. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkoo dhahaya ayaan maqlay: inama alacmaalu binniyaati. Inamaa, wax kala mee, alacmaalu, acmaasha, binniyaati, niyuun bay ahaayeen, ay ahaadeen. Camal kastoo cibaado ah oo la sameynaya niya ayuu ku saabsan yahay ama uu ku sugnaanaya. Yacni camalkan cibaadada ah marka la sameynaya, haddaan niye la helin, camalkaasi cibaada sax noqon maayo. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastaana wuxuu leeyahay, maanawaa, wuxuu niyeystay. Qof walibana wuxuu leeyahay waxa uu niyeystay. Faman, qofkii, kaanad ay ahaatay hijratu, hijradiisa, ila Allaahi, Alla xaggiis u hijroodo, wa rasuul, rasuulka xaggii u hijroodo, qofkay ahaatay hijradiisaaye, fa hijratuhu, qofka hijradiisa waxay ahaataa, ila Allaahi, Alla xaggiisa, wa rasuuli, rasuulka xaggiisa bay ahaataa. Qofkii hijradiisa ay ahaato Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood, yacnii qofkii u hijroodo Ilaahay dartiis iyo raacid oo raacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi hijradiisa waxay noqonaysaa Alla iyo rasuulka, rasuulkiisa xaggooda bay noqonaysaa. Waman, qofkii, kaana ahaatay hijratu, hijradiisii, lidunyaa, addunya qofkii u hijroodo, yusiibaasoo u helo ama u asiibo, aw amaahna imra'atin, haweeni u hijroodo, yankixaasoo u guursada, fa hijratuhu, qofka hijradiisa waxay ahaataa, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday. Xadiiska koowaad, walaalayaal, wuxuu ka hadlayaa inama acmaalu binniyaat ama alacmaalu binniyaat, camalkaas wuxuu ku sugnaana niyada. Wuxuu leey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, camal kasta niye buu ahaaday. Inama alacmaalu binniyaati, camal kastoo cibaado ah niyada buu ahaaday. Oo waxaa cibaadada cibaadanimo waxaa ka dhigaya markii la niyeysto. Camal bilaa niya ma jiro, camal cibaadahoo la sameynaya oo aan niyo wadanin ma jiro. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kastana wuxuu leeyahy wuxuu niyeystay. Hadba niyada qofkan waxa ugu jiro ayuu qofkan asaga uu leeyahay. Faman kaana hijratu ila Allaahi, qofkii Ilaahay xaggiis u hijrooday, rasuul, yani qofkii u hijrooday Ilaahay daraaddiis iyo rasuulka raacid oo raacaya darteed u hijroodaay, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiis waxay ahaanaysaa wuxuu u hijrooday, se wuxuu u hijrooday bay ahaanaysaa. Waman kaana hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, qofkii u hijroodo adduunya soo u helo, aw imra'atin yankixuhaa, ama haweeney buu u hijrooday si u guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiis waxay ahaatay wuxuu u hijrooday. Yani hijr waxay noqonaysaa wuxuu u hijrooday.
Rawaahu, xadiiska waxaa wariyay imaam almuxadithiina, muxadisiinta labada imaam. Muxadisiinta waxay laba imaam oo waaweyn bay leeyihiin. Xadiiska marka waxaa warinaya muxadisiinta labadooda imaam, Abu Cabdillaahi, ninkooda Abu Cabdillaahi kunyadiisa weeyaan, magaciisana waa Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Almugiirata ibni Bardizba, magacaas ninka iskale, Albukhaariyu ee reer Bukhaara loo nisbeeyey, magaaladu ka soo jeeda weeyaan, Aljucfiy, reer Jucfa loo nisbeeyey. Sheekha kuwaad marka waa Imaam Albukhaari. Imaam Bukhaari kitaab weyn buu leeyahay oo Saxiix Albukhaari la yidhaahdo, oo umahatusitada kitaabka ugu horeeya weeyaan, oo macnaha marka saxiixinka laga hadlaya asiga ayaa ugu horeeya. Sheekha labaadna waa Abulxusein weeyaan, Xuseen aabihii waa kunyadiisii, magaciisa waa Muslim ibnu Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriyu, reer Qushayra Annaysaburiyu. Maxayna ku wariyeen? Fii saxiixayhimaa, labadan sheekh labada saxiixo leeyihin bay ku wariyeen. Alladiin labadaas saxiixo humaa ayagaba ahaaday asaxu lkutubi, kutubta kuwa ansaxasan, almusanafati alalifi, kutub la alifay ee fanniga xadiidka ka hadlaaya kutubta u ansaxsan waa Bukhaari iyo Muslim. Micnahe waxa weeyaan Bukhaariga lambarka koowaad ah, Muslimna lambarka labaad ayuu noqon hayaa, sababtoo ah Muslim waxaa sheekh u ahaa Imaam Albukhaari. Waxay culimadu yidhahdaan low Bukhaari uusan jirin lahayn, Imaam Muslim mana imaan lahayn, yani Imaam Muslim ma jiri lahayn tuusan Bukhaari uusan ahaan lahayn. Lowla Albukhaariyu maa raaxa Muslimun walaa jaa. Muslim ma tagtee mana imaateen hadduusan jiri lahayn, hadduusan Imaam Bukhaari ahaan lahayn. Marka xadiiska waa xadiis saxiix. Micnaheedu waxa weeyaan xadiiska haddii ay wariyaan Bukhaari iyo Muslim, aclaa daraja buu jooga, yani meesha ugu sarreysa saxnimada ayuu xadiiska joogaa weeyaan. Ayib, insha Allahu tacaala xadiiska marka waxaa sharxay Imaam Nawawi naftarkiisa. Waxaa kaloo kitaabka aan haysta la socdo sharax yar uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhim ajmaciin. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu taala nuqdooyinka muhimka ah Imaam Nawawi inaan ka soo qaato, Sheekh Ibnu Cuthaymiin inaan ka soo qaato, anagoo yani maaragtay aanan sharaxooda ku tarax tegayn ama ku dheeraanin. Yani xadiiska 100% sharax ma qaadanayno, madniga ayaan laqbayn doonaa, laakiin meelaha qaar waan isdultaagi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiiskan wuxuu leeyahy Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh, wuxuu tusinayaa calaa ana niyata micyaarun litasxiixi alacmaal. Niyada waxaybay micyaar u tahay, yani meel loogu qiyaasanaya, yani maaragtay lagu soconaya inay u tahay tasxiix alacmaal, acmaasha oo yani maaragtay la hagaajiyo. Marka niyada in la hagaajiyo ayaa fiican si yani maaragtay camalkana camal saalix uu noqdo, camal wanaagsan uu usoo banaado. Hadday niyada xumaadona camalka waa xumaanaya. Niyadaada hadday xumaato, camalkii cibaadada samaynaysa waa kaa xumaanaya. Hadday niyadaas samaato toosnaatana, camalkii aad samaysay wuu wanaagsanaanaya. Marka wuxuu leeyahay niyada markii yani maaragtay la fiiriya saddex xaala bay yeelan kartaa. Macnaha dabcan camalka iyo niyada marka laisku xiraya, camalka iyo niyada markii laisku xiraayo, saddex xaalo unbaa soo baxayso. Xaaladda kuwaad waxa weeyaan an yafcala dalika khawfan min Allahi tabaaraka wa tacala. Qofkan wuxuu cibaadadan u samaynayaa Ilaahay baqdan oo ka baqaya subxana wa tacaala, ilaa Allah ayuu ka cabsanaya jala jalaaluhu. Waa cibaadat alcabiid baa leeyahay, addoomanka cibaadada ay sameeyaan weeyaan, oo qofkan Allah wuu ka baqayaa, wuxuu cibaadadan u samaynaya. Mid labaad waxa weeyaan an yafcala dalika lidalabi aljannati wathawaab. Cibaadaduu samaynayaa, wuxuu u samaynayaa jannada Ilahay buu raadinayaa, abaalmarin buu raadinayaa, ajir buu Ilahay ka doonaya subxana wa tacaala. Qur-aanka uu akhrinaya, salaad uu dukanaya, soonka uu soomaya, xajka uu xajinaya, zakada uu bixinaya, dhammaan wuxuu u samaynayaa dalaban min Allahi tabaaraka wa tacaala almathuubata wathawaab, yani ajir iyo khayr ban Ilahay inuu ka siiya ayuu rabaa, macnaha dala janna oo ka dalbanaya. Waxaa la yidhaha cibaadatu tujaar baa la yidhahdaa. Nooca saddexaad wuxuu noqon karaa camalka marka nin lala xiriiriya an yafcala dalika xayaa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Cibaadadan wuxuu sameynaya Ilahay buu ka xishoonaya jala jalaaluhu, iyo gudasho uu gudanaya addoonnimada xaqa lagu leeyahay, yani addoonnimada xaqeeda buu gudanayaa, shukri ayuu gudanaya, Ilahay mahadnaqiisa buu gudanayaa. Naftiisana wuxuu u arkay inay gaabisay wixii laga rabay inuusan yani maaragtay la imaanin. Waa cibaadat laxraar baa la yidhaha buu leeyahy Imam Nawawi raxmatullah aleyh, dadka xurka ah. Maxaa yeele Nabi Illahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, sida Caaisha ay ka warinayso, markii yani maaragtay lagu salaatuleil buu u taagnaa habeen dhan, cibaado buu ku jiray, salaatuleil buu u taagnaa, lugihiisii baa rooray ama bararay. Markii lugihiisi ay barareen oo maxaan ku rahdaa taagnida uu taagnayahay daraaddeed, ayaa Caaisha waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, atatakallafu hada waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar?" Masaana isu dhibaysaa Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala kuu dembi dhaafay wixii hore iyo wixii dambaba, yani dembi hore iyo mid dambaba kaamaba sugnaan. Yani macnaheed waxa weeyaan, rasuulka alay waa macsuum oo dembi kama dhacayo. Maadaama macsuum yahu dembi uusan ka dhacaynin, rasuulka maxaa isu dhibaysaa? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyayna noqonaynin addoon Ilahay u mahad celiyey subxana wa tacaala? Addoon Ilahay u mahad celiyey miyaana noqonin? Mar haddii, maxaan ku yidhahdaa, Allah subxana wa tacala ii dembi dhaafay, keygii hore kii daba ii dhaafay, miyaynan habbooneen inaan noqdo qof Ilahay u mahad celinaya subxana wa tacaala? Marka waxaa lagaa doonayaa, yani maaragtay, camalkaada niyo wanaagsan, ikhlaas inaad ku dadaasha, riyaha isususkana iska ilaaliso. Camal cibaado aad samaynaysid hadduu isusus kaa soo galo, camalkaasi waa kaa burahaya, wax uu kuu faa'iideynaya ma jirto. Allah tabaaraka wa tacaala xadiis qudsi wuxuu leeyahay: "Ana agna shurakaa'i can ishirki", aniga ayaa ah shurakada midka ugu kaaftoomid og ama ka yani ka maarmo xagga shirkiga. "Faman camila camalan ashraka fiihi gayrii fa ana bari'un minhu." Qofkii camal cibaado ah sameeyo laakiin ila wadaajiyo cid kale oo istusus ay ka tahay, aniga beri baan ka ahay buu le Allah subxana wa tacala. Xadiis qudsi Imaam Muslim uu warinaya. Marka riyaha waxa weeyaan khatar buu leeyahay ama khatar buu ku yahay camalka cibaadada ah. Yani maaragta qofku markuu yani maaragta cibaadada sameynaya, waxaa la rabaa inuu u sameeyo Ilahay dartiis subxana wa tacaala. Sheekh Ilahi Samarqandi wuxuu leeyahay: "Maa fucila lilahi qubil", wixii Ilahay daraaddii loo sameeya Ilahay wuu aqbalaya subxaana wa tacaala. "Wamaa fucila min ajli nnaasi rudda", wax alla wixii dadka dartood loo sameeyana Ilahay wuu soo hordinaya. Mathalan wuxuu ku tusaaleynaya Sheekh Samarqandi raxmatullahi calayhi, qof baa duhur dukanaya, duhur buu dukanaya. Duhurka markuu dukanaya, kow waajib lagu leey inaad dukataa rabtaa, salaad duhur baa lagu leey cibaado, laakiin arkaantii iyo qiraa'adii buu dheeriyey, salaadii ayuu ku daahay xoogaa. Muxuu ugu daahay? Wuxuu ugu daahay, wuxuu is yidhi dadkan ila marka uu keligiis dukanayey afarta ragcadood 2 daqiiq 3 daqiiq ka yar uu ku dukanayey, laakiin dadka markii la dukanaya waa dheeriyey salaadii, rukuucii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii, ataxiyaadkii, faataxadii, wixii o dhan wuxuu ka dhigay, maxaan ku dhahdaa, salaad hay'adeeda aad iyo aad u qurux badan tahay. Laakiin awal ma samayn lahayn haddiise dadkan jirin lahayn. Wuxuu u sameeyey waxay tahay un dadkan ha wax kaa sheegaan ama ha ku ammaanaana oo ay ku dhahaan hebel soo u dukada ama heblaaysa u dukanaya soo ma jeedid, amana ha lagaa sheego. Maxaa soo galaya marka? Riyaabaa soo galaya, soo maha? Riyabaa soo galaya. Salaada asalkeeda waxay noqonaysaa maqbuul oo salaad weyn, laakiin camalkii iyo ajirkii iyo waxyaabaha dheeriga hoos samaysay iyo xasanaadkan quruxdan iyo hay'adan way kaa buraysaa, macnaha ilan waxa weyaan khatar bay ku sugan tahay. Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam, suldaan alculamaa, sheekh lagu magacaabay oo laqabkaas la siiyey naanaysa la siiyey, wuxuu yidhi: "Can man sallaa fadawala salaatu min ajli nnaas." Waxaa la weydiiyey qof salaad dukada laakiin dadka dartood salaad u dheereeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Arjuu anlaa yaxbada camaluhu", waxaan rajaynaya camalka inuusan burin, camalkii inuusan burin. Yani aslu cibaadada inay maqbuula tahay, laakiin waxaan ziyaadada uu la yimiday aysan yani maaragtay ka burinays. Marka saa darteed marka in isus aad la timaado waxa weeyaan dhibaato ayay ku keeni kartaa. Marka laga hadlayo niyado, dabcan niyada horta waxaa la yidhahdaa waa qasdu shay, shay in loo qasday baa la yidhahdaa, oo yani hebelow adaan kuu soo qasday ama waxaasa ula qasday waa la yidhahdaa. Laakiin sharciga niyada wuxuu u yaqaanaa waxa weeyaan waa qasdu shayi muqtarinan bificlih, shay inaa u qasado adiga oo yani maarata la xiriirinaya samayntiisa sheygi, yani sheygii samayntiisa adoo la xiriirinaya. Marka haddii qofku u qasdo shay oo laakiin uu ka daba maro, casmi baa la dhihi karaa. Ama hadduu yani niyadana waxaa loo jeeday dabcan litumayiza bayna alcibaadati waalcaada, si ay u kala saarto cibaadada iyo caado. Waxna waa cibaado, waxna waa caado. Mathalan niyada qiimaha iyo yani heerka ay joogtaa bal u fiirso. Waxaa dhici karta laba qofood masaajid inay wada galaan, laba rag ama laba dumar waxay ahaadaanba, laba qofood oo masaajid gashay. Qof markuu masaajidka galay wuxuu niyeystay ictikaaf, masaajidka intuu ku jiro inuu ictikaafo oo cibaado ku dhex jira ayuu niyeystay. Qofna waxba ma niyeystay, masaajidka waa iskiinas oo iska dhex fadhiistay. Labadooda midka niyeystay ictikaafka ajir baa u socdo, fadhigii way ka saman yihiin, masaajidkii la fadhigii ee dhex joogiis iyo wixii way ka saman yihiin, laakiin maxay isdheer yihiin? Niyadii. Yani sababta ah inamaa shuricat inniyatu litumayiza bayna alcibaadati waalcaada, wakadalika litumayiza bayna alcibaadaati. Cibaadada dhexdood way kala saaraysaa. Mathalan ido cibaadada naftirkeeda ay kala saaraysaa. Marka cibaadana way kala saari kartaa oo niyada way kala duwi kartaa. Maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahaa, sidoo kale Ama cibaadada iyo waxaan cibaadahayna way kala saaraysaa. Laba qofaa raashin isla cunahayo, raashin la cuno asal ahaan way bannaan tahay, kuwii washar wax bannaan weeyaan, raashin baa la cunaya. Laakiin qof raashinka markuu cunayo wuxuu cunayaa daacada inay ku xoogeyso rabaa, taqwiyatu lidaacati illahi buu rabaa, xoog inuu ka helo, energy inuu ka helo oo hadhow daacada ilahi u fudaato buu rabaa. Qofna waa baahan yahay, wuu cunahaya. Qofna wuxuu cunahayaa inuu baahan yahay. Marka qofkii inuu baahan yahay u cuno iyo qofkii, maxaan ku idhahdaa, u cuno, maxaan ku idhahdaa, iska cuno, waa baahanta, yani maaragtay, cibaado u cuno, baahi iyo cibaado isku niyeysaay iskuma noqon maayan. Maxaa kala duwahayo ajirka? Waxaa kala duwahayo oo kala geynaya waxa weyan niyadii weeyaan, niyadii ayaa kala geynaya. Saa darteed marka niyadii waxa weyan wax aad u qiimo badan weeyaan oo yani maaragtay u baahan qofka muslimka inuu si fiican niyada ugu dadaalo. Marka camal kastoo cibaado ah waxaa la rabaa inaad niyeysato, oo markaad yani maaragtay niyeysatana aad noqotid qof camalka cibaadada ku dadaalahayo. Waxaan gudbaynaa xadiiska labaad. Xadiiska intaan ka gudbin gebagabadiisa waxaan dhihi karnaa xadiiska waa xadiis aad u ballaaran oo yani waan arki doonaayo. Xadiiska wuxuu noqonayaaba ama sida uu tilmaamaya Sheekh Cuthaymiin raxmatullah caleyhi waa nisfu alcibaadaat, cibaadaadka barkooda weeyaan. Sababtoo ah culamadu waxay leeyihiin liannahu mayaza alacmaal albaatina, acmaasha baatina buu kala saaray. Xadiiskan inama acmaal biniyaati, acmaasha baatinada, acmaasha gudaha ayuu kala saarahayaa oo niyadii yani banaanka uu soo dhigaya. Saa darteed waa nisfu liimaan, iimaanka barkiisa weeyaan, aan dhehe nisfu lcibaadaat, cibaadooyinka barkooda weeyaan. Waxaan imaan doona xadiis kaloo mana Caisha radi tacala canha waradaha ay warinaysa oo dhahaya: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii wax ku soo dardarsado diinta. Ama riwaayo kale waxay tilmaamaysay man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Waa noo imaan doona xadiiska insha Allahu taala, xadiiska shanaad ee kitaabka arbiciinka weeyaane. Xadiiska isaga ah wuxuu tilmaamaya, waxay culimadu ku sheegeen si nisfu diin inuu yahay, nisfu diin, sababtoo ah wuxuu kala saaray bay leeyihiin asiga, maxaan ku dhahaa, acmaashii daahirka heday, acmaashii daahirka muuqatay ayuu kala saaray. Marka inama alacmaalu binniyaati, yani halka waxaa marka lagu soo koobi karaa inama adaatu xasan weyn, inamaa wax kala min alacmaalu acmaasha binniyaati, niya bay ahaatay, camal oo dhan niyo buu ahaaday. Yani camal cibaadaha laga hadlaya, waxa laga hadlaya walaalayaal ogaaw waa cibaado ee ma ahan waxa caadada ah, waxyaabaha caadaadka ah oo dadku ayaga iska wataan ma ahan, ee waxa laga hadlaya waa cibaadada. Cibaadada marka la joogo waxaa la rabaa in niya la helo, niyadaasoo ah in waxa aad samaynaya inaad u qasado taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacaala, adigoo alle u dhowaanaya. Marka culamadu waxay leeyihiin xadiiskan wuxuu soo galaa baab alcibaadaat buu soo galayaa, wuxuu soo galaa baab almucaamalaat, wuxuu soo galaa baab alankixa ama axkaama qoys ku saabsan, wuxuu soo galaa baab kastoo fiqiya. Saan ognahay fiqiga afar qayb baa loo kala saaraa. Fiqu lcibaadaat, cibaadaadka looga hadla, yani salaada, dahaaradii, salaadii iyo dahaaradi wixii soo raaca, zakadii, soonkii, xajkii. Qaybna waa fiqu lmucaamalaat oo waxaa laga hadlaa beeci iyo wixii soo raaca. Qaybna waxaa fiqu lusra, axkaamta qoys ku saabsan, nikaaxi iyo wixii la socdo. Qaybna waxaa fiqu janaayaad, waxyaabaha dhaca, jariimooyinka dhaca ama dembiya dhaca, see baa loo xalinaya, xuduudda iyo waxyaabahaas yani lasku qabsaday, tuugnimada ayuu ka hadlaa. Inta qayb ee uu fiqiga ka kooban yahay xadiiskaa wubu soo galaya bay culamadu leeyihiin, xadiiska isaga wuu soo galayaa. Alxadiidu athani, xadiiska labaad, insha Allahu tacaala darsiga kan xiga ayaan ku bilaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.